Daab kala jabanoo guduni ku jirtay madaxeeda iyo inankana halkaa kaga dhuftaa layidhi saddex goor, iyadana mar halkaasa iyo mar feedhaa iyo mar halkaasa.
Saacaddu waa 12-kii habeenimo. Daawadayaal, waxaa goordhaweed cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa la soo gaadhsiiyey dhaawaca hooyo iyo ilmaheedii yaraa oo meyda. Sida ay ehelada qoyskani ay u sheegeen KF Media, waxaa dhibaatada u geystay aabaha qoyskani. Ilmaha yar ee markaasi geeriyooday ayaa da'diisu ay tahay 1 sano iyo badh, sida ay ii xaqiijisay hooyada ilmahani dhashay oo iyadoo dhaawaca la keenay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Haddaba sidii ay wax u dhaceen waxaa KF Media uga warramay mid ka mid ah ehelada qoyskani.
Cabdi Iimaan baa la yidhaha aniga.
Cabdi Iimaan, se wuxuu dhacay?
Anigu inanku gurigaygu ku dhashay, waanu joogay, waanu ku guursaday. Saaka dabeed tuulahan qabtay, reerkoo nabad qaba. Dabeed belsinaan tegi inan aan walaalnahayoo isna habaryolowha iyo gabadhaan anugaan wada joogno, reerkiina dhowna aloo la soo sameynaya nin dabeeta ina Ismaaciil Cilmi laydhaa oonu magaalada iskugu nimo oon meel ku wada qaylay ayaaba markuu naga tegey uun nala soo hadlay. Gabadhiina waa nabar baa ku dhacay, inankii yaraana uu siiyey soo yaaco malaa 10 gaadhaan soo kaxsano 100 baan ku nimi. Markii aanu inankii yaraayo khiiqraayana u nimi, iyadina iyadoo sala taagan. Dabeed waxaanu la hadalnay bileyskii Saboonaag. Bileyskii markii aanu la hadalnayna, inantu dee reer baa dhaloo, dabeed reerkoodina la hadal. Dabeed aabbaheed wuu maqnaaye, nina ilmaadeediin iyo walaaladii ayaa noo yimi. Dabeed inankii yaraa khiiqraaye iyadiiba waanu qaadno, waxaanu xagga balshiraan u dhaqaaqo. Goor gaabana wahay, isagina wuu baxsay. Dee markaanu anagu u nimi waxay ahayd ilaa afartii meelaha. Isagiina waanu doonnay oo waanu soo helnay. Bileyskii baanu doonta gacanta u gelin. Dabeed bileyskii baana yidhi inantana qaada, meydkana qaada oo ka gaarsiiya dee dhakhtar. Balshira markaanu maraynaabuu dabeed inankii yara go'ay. Dabeed inantu baanu dabeed la soo dhaqaaqay, dhaawac muujino bal mataan baanu ka soo goosanay. Intaasaan anigu wax xoga goobjoog maan ahayn, waxna maan ogeyn. Reerkuna saaka wuu nabad qabay. Dee waa sida.
Nabarrada markaa muxuu ku dhuftay?
Waxaa laygu yidhi daab kala jabanoo guduni ku jirtay madaxeeda iyo inankana halkaa kaga dhuftaa layidhi saddex goor, iyadana mar halkaasa iyo mar feedhaa iyo mar halkaasa.
Aan markaa gudintii aan
Afkii ma aha, waa daabkii. Dee waa hele.
Waa gartay. Isaga xaaladiisa caafimaad iyo waxa ku kalifay?
War iyo caal mahayno, waa iska caadi, wuu iska nabad qabaa. Dee shalayna tuuluhuu tegey, xalayna wuu soo hoyday. Dee haddaan ilaa xalay ilaa maanta waxeeyey nin dee caafimaad qabo danihiisa watan iyaan ku oga, marna aan xanuunsan ay.
Qoyskani ma afar saddexdaa qof un bay ka koobnaay?
Ma qoysku dee inantaa u habaryarkaahiyo inankan yaree dee uu dhalay saqiirkaa iyo inantan iyo ku yaroo kale oo anigu aan dhalay oo ariga u raaca ayay ahaayeen. Aniguna meel ku dhowo ka yar baan ayaan ku jiray. Kolkaa anigu saaka tuulahan qabtay, dumarkuna dee reerku wuu nabad qabo, saas u ahaa, qayladaas uma nagu.